Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad kala socotaan muqbaayaha Kalsan. Warka wuxuu idinka imaanaya xaruntiisa Skandinafiyanka ee magaalada Gothenburg. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo oo iyagu ku sugan wadankaasi Shiinaha ayaa waxa ay kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka socda wadankaasi Masar iyo Etoobiya. Magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka dhacday duqeyn xoogan oo iyadu sababtay khasaare ballaaran. Magaalada Kismaayona waxaa lagu waday inuu maanta ka furmo shirka madasha iskaashiga maamulada dalka, balse shirkaasi dib ayuu u dhacay. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Wadankaasi Sacuudiguna waxa uu warbixin ka soo saaray qaraxii xooganaa ee lala beegsaday xarunta maamulka degmada Howlwadaag ee xarunta dalka ee magaalada Muqdisho. Magaalada Boosaarsana ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya waxay soo qabteen dad badan oo lala xiriirinayo inay faraha kula jireen faldambideedyo. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaa ku daawan doontaan waddankaasi Maraykanka oo isagu ku baaqay inta badan uu kala bixi doono ciidamada kumaandoosta ee iyagu la dagaalama kooxaha argagixisada ah wadamo badan oo Afrika ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena haatanna iyagoo fidsan. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliyana oo la filayay inuu maanta ka qabsoomo shirka madasha iskaashiga maamulada dalka ayaa dib u dhacay, sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha madasha iskaashiga iyo maamulada dalka Soomaaliya Cali Cabdi Caraale.
Hal kalmo inaan idiin sheego. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa shirka CIC ama golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu inuu bilowdo maanta. Qorshuhu wuxuu ahaa in wufuuddu dhammaantood ay shalay yimaadaan, laakiin arrimo ama cillado maxaanku idhaahdaa jiray oo madaxda qaarkood ay u suuroobi weyday inay shalay yimaadaan ayaa dib waxay ugu dhaceen maanta inay yimaadaan. Marka waxaanu isla garannay in maanta madaxdu ay wadatashi samayso, kabacdina shirkii si official ah berrito haddii Alla nafta noo daayo 10-ka inuu si officiala u furmo. Marka miidiyaha iyo maxaanku dhaha saaxiibada waxaan u sheegayaa wax waliba sidii loogu talagalay inay u socdaan, shirkuna uu berri furmi doono, wufuuddiina hadda ay soo wada dhammaystirantay, madaxweynayaashii dhammaantood ay hadda ku sugan yihiin maxaan ku dhahdaa Kismaayo, ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa ay wadatashi ka yeelan doonaan arrinta shirka berrito, kabacdina shirka 10-ka haddii Alla yidhaahdo inoo furmi doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wafdi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, maxay ka wada hadleen?
Wuu joogaa, maxaan ku idhahdaa berritana waxaa lagu maczuumay inuu shirkaas kelimad ka yidhaahdo. Waxaad ogtihiin Keating inuu waqtigiisii dhammaaday. Marka maxaan ku idhahdaa kelimadiisii ugu dambaysay oo uu maxaan ku idhaahdaa kula dardaarmayey Soomaaliya, gaar ahaan maxaan ku idhahdaa iskaashiga dowlad goboleedyada, ayuu berrito fursad loo siin doonaa, wuuna nala joogi doonaa ilaa iyo caawa. Waa mahadsantihiin.
Xarunta waddankaasi Shiinaha ee Beijing waxaa ku kulansan madaxa kor u dhaafaysa 53 ka mid ah madaxda qaaradda Africa iyo weliba mas-uuliyiinta waddankaasi Shiinaha. Shirkan ayaa lagaga hadlaya arrimo la xiriira xiriirka dhaqaalaha ee u dhexeeya qaaradda Africa iyo waddankaasi Shiinaha. Haddaba madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Beijing. Intii halkaasi uu joogayna waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha waddankaasi Masar iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Warbixintaasi haddaba waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdifataax Al Siisi ayaa wadahadallo lagu sii xoojinayo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal ee Masar iyo Soomaaliya ku yeeshay magaalada Bakiin ee dalka Shiinaha. Labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday qaabkii loo xoojin lahaa xiriirka wadajirka ah, iyada oo lasii wanaajinayo iskaashiga labada dhinac ee la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa kulan gaar ahaa la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa si kooban sharaxaad kaga bixiyey kulamada madaxweynaha uu la qaatay madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi. Hogaamiyaashaas uu la kulmayna wuxuu kala hadlay Sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka adag ee ka dhexeeya dalalkaas iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo jira inaan ka wada hadalnay sida Afrika uga faa'iideysan karto mashaariicda ku jirta programkan FOCAC, iskaashiga Afrika iyo Shiinaha, oo runtii $60 bilyan lacag lagu qiyaasay ay ku baxdo, Soomaaliyana ay ka mid tahay dalalka aanban ka faa'iideysan ilaa iyo hadda. Intaan Shiinaha joognay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay saxiixday hindisaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ama loo yaqaano One Belt and Road Initiative. Waxaa kale oon doonaynaa inaan kaga faa'iideysano madashan oo 3dii sano mar la qabto in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysato mashaariicda qaaradda Africa oo dhan ay ka faa'iideysanayso, in shirkadaha iyo maalgashiga Shiinaha lagu soo jeediyo indhaha Soomaaliya, iyo sidii booska istaraatiijiga ah ee waddankeena uu ku yaalo aan uga faa'iideysan lahayn.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland Soomaaliyana waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasina waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare ee maamulka Jubbaland, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariye Cabdixakiim.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Shariif ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka reer Jubbaland iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa loo gudbiyey madaxweynaha howlka nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Wasaxbi wasalam ajmaciin. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu noo yimaado wafti ballaaran oo uu hogaaminayo Shariif Xasan oo shariifkanagii ah, iyadoo saan horeyba u sheegay ay tahay shirkii madasha wadatashiga dowlad goboleedyada. Weliba anoo ka tacsiyeynaya shalay aaskii uu ka qayb galay, Allah u naxariisto hooyadii guddoomiyaha baarlamaanka, hooyadii Soomaaliyeed la odhan karayo ee federaalka, sabir ibaana eheladiisi uu ka siiyo, taasoo shalay ahayd mid uu kulligana noo wada joogay inuu aaskaa ka qayb galo. Waxaa leenahay maanta Sharif kusoo dhowow Kismaayo, kusoo dhowow madashii shirka aan isugu imanayna, kusoo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay maatinkaagana, waa deegaankaagii, waa reer Jubbaland, waa dadkaagii, waa magaaladaadii. Mar labaad baan leeyahay kusoo dhowow insha Allahu. War gadaal buu jiraa haddii Ilaahay. Aad baad umahadsan.
Madaxweyne, guddoomiye iyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha qeybahiisa kala duwan iyo saraakiisha iyo meediyaha iyo dhammaan reer Jubbaland, soo dhoweynta diiran oo walaalnimada leh waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waana waxa laydinkaga barto oo laydinku soo noqnoqdo, oo haddii aadan soo dhoweyn iyo aadan laydinku heli lahayn laydinkuma soo noqnoqon lahayn. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta aan nimaadno madasha wadatashigana waa meesha gurigii lagu aas-aasay. Marka aad iyo aad aan naga mahadcelinaynaa sida walaalnimada leh iyo soo dhoweynta iyo qadarinta mudan. Waxaana diyaar u nahay inaan wax allaale wixii walaalnimo iyo wadatashiya wadanaha Soomaaliyeed iyo maamulada iyo caalamka iyo wanaagga iyo nabaddaba sida looga shaqayn lahaa in laga wada tashado. Marka wargadaal noogu jiraa hadda aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa madaxweyne sida soo dhoweynta leh oo qiimaha leh oo aad nagu soo dhoweyseen oo aan idinkaga baranay. Runtii aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana diyaar u nahay wax allaale wixii tala ah oo danta Soomaaliyeed ku jirto iyo sidii nabad loo heli lahaa oo waddankan dhibaatada ku jira uga bixi lahaa. Dee awalna madaxweyne adigaa horseed ka ahaa kuwa dowladiidka oo dhibaatada dalka ku hayo. Dhibaatada maanta ugu weyn oo Soomaaliya ka jirto waa kuwa dowladiidka oo dhibaatada ku hayo, gaar ahaan gobolladan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxa dhib oo haya waa Shabaab oo meel u jeedi meel ka jeeda aana midna la garanaynin, ummaddii dhibaateeyey. Marka sidii uun loogu gudbi lahaa shacabkan uu u heli lahaa xornimo iyo dowladnimo, taladeeda maanta kugu fadhinaa runtii, oo midda laga bartay oo inaad adiga horseed mar walba aad ka ahaan jirtay. Marka madaxweyne, aad iyo aad aan kaga mahadcelinayna soo dhoweynta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhoweynta kadib ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa loo gelbiyey guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo la filayo inuu ka qabsoomo maalinimada berita shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka. Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.
Dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiyana waxa ay warbixin ka soo saartay qaraxii banaa ee lagu bartilmaameysaday maamulka degmada Howlwadaag ee xarunta dalka ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Nashaad Aadan Daahir.
War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay barqadii lagu qaaday xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii gaari baraado ah uu kaxeynayay ismiidaamyo Al-Shabaab ka tirsan oo si toos ah u galay xarunta degmada Howlwadaag, halkaasi oo isku qarxiyey. 5 qof oo rayd iyo ciidan isugu jira ayaa ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen 12 uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka iyo siyaasadda degmada Howlwadaaga. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, wuxuuna caafimaad degdeg ah u rajeeyay dadka ku dhaawacmay weerarkaasi. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in Sacuudigu uu kasoo horjeedo dhammaan noocyada rabshadaha iyo wax kasta oo lagu dhibaateynayo dadka shacabka ah. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday xarunta degmada Howlwadaaga waxay tilmaameen inay halkaasi ku laayeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Nishaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoosena waxa ay sheegayaan khasaare ba'an oo ka dhashay duqeymo ay geysteen diyaarada aan la aqoon haybtooda. Warbixintaasi iyo khasaarahaasi waxaa warbixin nooga soo diray wariyaheena Nasteexo Cabdiqaadir.
Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa waxay duqeymo la beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in khasaaruhu soo gaaray Shabaabkii la weeraray. Gaashaanle Mahad Maxamed Islaan oo kamid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ay iska kaashanayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya, isagoo sheegay in goobaha ay deganaayeen Shabaab ay duqeymo la beegsadeen, balse ma sheegin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Dowlada Kenya iyo Mareykanka ayaa waxay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan xarumaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Wararka naga soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, ciidamada amniga ayaa howlgallo kusoo qabtay dad badan oo ay sheegeen inay fal ku lahaayeen dembiyo, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Sharmaake Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada gaarka ee Puntland ay xalay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha Boosaaso. Xaafadaha xiga dhulka buuraleyda ah ay ka howlgaleen ciidamada badda iyo kuwa gaarka ee Puntland ayaa howlgalka si gaar ah ciidamadu ay kaga sameeyeen guryo si gaara loo tuhumayo iyo sidoo kale shakhsiyaad ayay ciidamadu ku bartilmaameysanayeen howlgalladooda, waxaana ilawareedyo ay xaqiijinayaan in howlgalka ciidamadu ay kusoo qabqabteen shakhsiyaad lala xiriirinayay Shabaab ay xiriir dhow la leeyihiin. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saraakiisha ciidamada Puntland ku amray inay kordhiyaan howlgalka lagu sugayo ammaanka islamarkaana looga hortagayo weerarada Daacish iyo Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada gaarka ee Puntland ayaa howlgalka ay ka sameeyeen gobolkaasi Bari waxay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu doonayo xaqiijinta amniga islamarkaana howlgalka lagu soo qabtay rag lagu tuhumay in ay xiriir dhow la leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Baaritaanada gawaarida yaryar ayay ciidamada Puntland kordhiyeen, waxaana jira tuhun laga cabsi qabo in weeraro loogu geysto gudaha gobolkaasi Bari, gaar ahaan saldhigyada iyo xarumaha maamulka gaadiid kuwa yaryar oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo.
Wararka naga soo gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka mid ah asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa si weyn uga jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga kale ee mucaaradka ee Wadani, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Xareed.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID Mudane Maxamuud Cali Muuse Jiir oo qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlaya xafiiska guud ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga jawaabay eedeymo uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Muuse Jiir. Sidoo kalena waxa uu sheegay mowqifka ay xisbiga mucaaradka ee UCID ay ka taagan yihiin Korneel Caare oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee Somaliland, waqti xaadirkana saldhig militari ka samaystay deegaanka Qardheeg ee maamul goboleedka Puntland.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Muuse Jiir waxa uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu baaqay inay caddeeyaan mowqifka ay ka xisbi ahaan ka aaminsan yihiin Korneel Caare oo ka tirsanaa ciidamada qaranka, wakhti xaadirkana saldhig militari ka samaystay deegaanka Qardho ee maamul goboleedka Puntland.
Waxaanu maanta halkan aanu isugu nimid inaanu ka hadalno hadallo aan ku munaasib ahayn xisbiga UCID oo beryahanba ka soo baxayay xisbiga Waddani, ood moodo inay baal marsan yihiin dalkan shuruucdiisa iyo xeerarkiisa. Taariikh fara badan oo beenana ka sheegay xisbiga UCID aanay wanaagsanayna in magaranaysaye ay sameeyaan waxyaabaha been abuurka, xisbi ahaanna aanu wanaagsanayn. Xisbiga Waddani wuxuu xamili laayahay miisaanka iyo hoggaan wanaagsanida xisbiga UCID oo u taagan had iyo habeenba jiritaanka iyo qarannimada, jiritaanka difaaca qarannimada Somaliland. Waad ogtihiin annagu waxaan dan caama ahayn kama hadalno. Haddaba ma waxaa argagixisaa xisbiga ka shaqaynaya ee ku howlan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo difaaceeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo doorashooyinkeeda iyo wax waloo ku munaasiba oo wanaag ay leedahay Somaliland, xisbiga dhaafiyey dantiisii inuu danta Somaliland ka shaqeeyo, mise waxaa argagixiso ah oo ku suntan argagixisnimo xisbiga ka shaqaynaya fadqalalo iyo qalalaase dalkan ka dhaca? Waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan, waxaanu xisbiga Waddani uga fadhinaa inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Caare, inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Caare oo xisbiga UCID uu hore u sheegay halka uu ka taagan yahay Caare. Haddii kale waxaanu u arkaynaa ama xisbiga UCID u arkaya in xisbiga Waddani diray Caare, masaariiftana weliba isagu siiyo ayaanu u arkaynaa haddii ay ka jawaabi waayaan ama ay caddayn waayaan mowqifka Caare oo aan hore u arag 27kii sannadood ee ay jiritaanka qarannimada Somaliland ay jirtay aan hore loo arag.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliyana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey Cabdilaahi Gaafo Maxamuud oo ah isagu musharax u tartamaya kursiga uu iska casilay Cabdiqaadir Gaafo Maxamuud. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Cabdilaahi Gaafow Maxamuud oo ah musharax u taagan kursigii baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan uu iska casilay xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo ay walaalo ahaayeen kana mid ahay mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya aqalka hoose ee lagu soo doortay degmada Cadaado. Cabdilaahi Gaafow Maxamuud ayaa imaatankiisa magaalada Dhuusamareeb waxaa ku weeliyey siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si weyn uga hambalyeeyeen soo doonista uu doonayo inuu ku matelo bulshaweynta Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeed kursiga baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan uu baneeyey Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud. Cabdilaahi Gaafow Maxamuud ayaa hore u soo noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka dowladda federaalka, waxaana muddooyinka ugu dambeeyay si weyn loo hadlayay doonistiisa ku aadan kursigan uu iska casilay Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa dhinaca kale soo gaarayay shalay ilaa iyo maantay erga doonaysa inay u codeyso musharaxiinta u taagan kursigan baarlamaanka ee dhowaan uu iska casilay Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan Xaliima Ismaaciil Xaliima Yarey ayaa maalintii shalayto ku dhawaaqday in kursigan doorashadiisu ay ku aadan tahay maalinta bariya, waxaana sidoo kale jira musharaxiin kale oo kula tartamaya kursiga Cabdilaahi Gaafow Maxamuud. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Xarunta Kalsan TV ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay samaysay daraasaad fikir ururin ah oo la xiriira suuqa shaqada Somaliland, iyadoo weliba wax ka weydiisay dhinacyada kala duwan ee dadka oo iyagu afkaar kala duwan ka qaba habka shaqada loo helo guud ahaan Somaliland. Sida warbixinta warkaasi uu ka eegayo wariye Cabdishakuur Salaamaan.
Waddanka wax shaqo la idhahdaa ma taallo.
Waddanka shaqa la'aan ma taalo. Fursadaha shaqo yaala inta badan waxaa lagu cabiraa inay yihiin 99%.
Dhalinta ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka cabanaya shaqo la'aan baahsan oo ka jirta guud ahaan dalka, waxayna caddayn ka dhiganayaan makhaayadaha ay camiraan waqtiyada ay shaqeeyaan dadka camalada haya ee dhigooda ah, kuwaasoo ay tilmaameen inay aada u kooban yihiin.
Waad u jeedaa waddanka camal la'aanta baasan ee ka jirta. Dadweynihii waxay fadhiyaan goobaha lagu caweeyo ee sharaabka lagu cabo. Wallaahi xaaladda waddanku aad bay u liidataa hadday noqoto shaqada, waayo wax job creationa amaba opportunity shaqa lagu helaa waddanka ma taallo, especially dhalinyarada, waayo waxaa la wada fadhiyaa gidaarada iyo meelaha cabitaanada lagu cabo. Runtii markaa waxaan u arkaa runtii dhibaato weyn jiil wadan lahaa inay maanta ay gidaarada sidaa u fadhiyaan iyagoo bilaa camal ah.
Inkastoo badana ay dhalintu ka cawdaan camal la'aan ka jirta gudaha Somaliland, haddana waxaa jirta dhalin iyagu hal abuuray fikrado ganacsi, kuwaasoo inta badan yeesheen midhodhal wanaagsan oo la odhan karo waxaa yaraysay qadarka shaqo la'aantii ka jirtay gudaha caasimadda Hargeysa.
Magacaygu waa Ayaala Axmed Cabdi oo ku magac dheer Ayaala Soomaali amba Ayaala Aisum. Waxaan waddanka shaqa la'aan ma taalo. Fursadaha shaqo yaala inta badan waxaa lagu cabiraa inay yihiin 99% marka la joogo waddanka amba Afrika marka la joogo. Ninka dhalinyarada ah weli wax ku jirta maskaxdiisa mentality-ga ah inuu shaqaale noqdo, laakiin kuma jirto maskaxdiisa siduu wax u solve gareyn lahaa amba wax u xalin lahaa oo dhibaatada bulshada haysata qayb ka mid u xalin lahaa. Iminka shirkadda Aisum oo kale, Aisum Rent welibana waxay iminka xalisay bulshada dhibaato haysatay. Dhibaatadaasna waxay ahayd kireynta guryaha wax la yidhaahdo, amba qofku inuu guryaha kiraysto. Marka waxaan ka fikiray maxaa burburiyey reerkaas. Waxaan ogaaday sabab inay u ahayd kireynta guryaha iyo barnaamijyada noocani inay hore u heli waayey, cid ka caawiso hore u waayey. Marka fursadaha shaqo ee waddanka yaalla waa 99%, ma oran karo taas waa 100%. Waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada aaminsan inaanay waddanka shaqo oolin inay taas maskaxdooda ugu sheekeeyaan khiyaali. Fursadaha waddanka yaalla haddii ay dhinac kasta ka eegaan, waxa weeye waxay noqonayaan inay iyagu arkaan awoodahoogii.
Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana waxaa jira ajaanib fara badan oo xilli kasta kusoo qulqula gudaha waddanka, iyagoo u yimaada si ay uga shaqaystaan Somaliland, kuwaasoo marka aad u fiirsatana aan aad arkaynin shakhsi goob u fadhiya camal la'aan. Dhammaantoodna waxay ka shaqeeyaan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan gobollada kale ee Somaliland. Taasina waxay caddayn u noqonaysaa inaysan wax shaqo la'aani ka jirin gudaha Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم هشام.
Magacaygu waa Hishaam. Waxaan leeyahay cafeteria Yemen. Reer Hargeysa si weyn ayay ii soo dhoweeyeen. Caasimadda Hargeysana si ballaadhan ayaan uga shaqeeyaa. Waa been been ayay sheegayaan dadka aaminsan shaqo ma taalla Hargeysa.
في هرجيسة.
Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa ka warbixiyey ama iska fogeeyay eedamo sheegayay in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ay u goosteen Somaliland. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Ceeltire.
Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta maxalliga ah qaarkeed ay daabaceen in ciidamo ka tirsan beesha Cabdiraxiin Ibraahin ay u goosteen maamulka Somaliland. Ayaa maanta waxaa arrintaasi si weyn u beeniyey ifsimada, cuqaasha iyo waxgaradka beesha kulan ay maanta iskugu yimaadeen iyaga iyo maamulka gobolka Karkaar. Ugu horeyn waxgaradkii goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in beesha Cabdiraxiin Ibraahin ay wax ka dhisteen Puntland, uusanna matelin wiilka ku hadlay afka beesha iyo cuqaasha ka hadlay Ceerigaabo.
Shir saxaafadeed ka soo baxay maanta gobolka Karkaar oo ay soo saardhay beesha Axmed Ibraahim oo Cabdiraxiin oo lagu kalifay waxaanay mudnayn ama Facebook la geliyey ama meelo aan munaasib ahayn laga hadlay baanu ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay wax aanan na qaban, wax laga jawaaban ahayn, wax laga aamusana ahayn baa ka soo baxay dadka Facebookgaas ka hadlaayay oo koofiyadaha waaweyn leh oo la dhaqameedka iska dhigaya, laakiin Ilaahay uusan ka dhigin, oo Muuse Bixi kaga doonaya Waxay u tahay, hadduu garanayo, waxay u tahay wax maskabjaba, waxaan jirin in wax lagaga doono, isagoo raggiisii maanta gobolka Karkaar afartiisa koone saldhigya ku leeyahay, inay maanta Muuse Bixi kaga yidhaahaan qadinu kaga doonnaa. Waxaa noo yimi ciidan Abdiraxiin ahoo 400 ahoo hebel hebel wataho. Nimanku waa annaga oo annagu idin caayi mayno, laakiin waxaan leenahay Cabdiraxiin waa dad reer Puntland, waa dadkii dhistay Puntland.
Haddaanu nahay reerka magacaalo Cabdiraxiin, waxaanu nahay reer reer Puntland ah. Dhalasho waxaanu ku nahay reer reer Puntland ah oo dadka Puntland asaastay ka mid ah. Waxaanu degannahay gobollada Puntland degan tahay mid kuwo ka mid ah. Waxaanu wax la leenahay dadka reer Puntland, waxaanu wax ka dhisannay dowladda Puntland.
Kunoli hafkuuska haddaa ku hadaaqaysaana waa kii cagacadaanta kaga saaray Lascaanood, maxaan ku rahdaa, Daahir Riyaale. Marka in wiil yar lasoo torjargareeyo la yidhahda hadal, maxaan ku rahdaa, waxaa tirahdaa beeshaasaanu nahay ama halkaasaan kusoo jeednaa maaha, ama wiil telefishinna soo fadhiisiyo wiil yaraa torjaraysan oo dhexdeena ku nool, ama Ceerigaaba odayaal kusoo shiro, waxaan ku rahdaa 400 baa noo soo galay dhah. Abdirixiin iyo Majeerteen iyo Hartib, maxaan ku rahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa xoreynaya.
Dadku waxay la tahay haddeer dee abtiris iyo magac la bixi maayo, waa isiqineen. Mana jeclaan anigu runtii in laga jawaabo, laakiin in la tilmaamo odayaasha halkaa ka hadlay waa wax loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa waa ka go'an tahay beeshu inay kolley difaaceeda ka qayb qaadato, cidda ay tahayna way taqaanaa. Walaalahay, waxaanu leenahay ha idinku ekaato reerka atiin iyo meesha atiin.
Waxa weeye annaga warka uu inoo keenay gabanka iyo nimanka Isaaq, warka inoo keeneen war aanu anfacayn maaha, midna anfacaya maaha, mid Soomaalinimo anfacaya maaha, waa miday lafahooda wax isugu dhimeen. Annaga wax nooma dhimin oo waxaanaan ahayn bay naga sameeyeen, laakiin ninku wuxuusan ahayn oo laga sameeyey iyagu dulinima ugu samaysan yahay, annaga wax nooma aha.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre ayaa sheegay in beesha Cabdiraxiin Ibraahin ay tahay Puntland, haddana qayb weyn kaga jiraan jiidaha hore ee ciidamada difaaca Puntland.
Uguma horreyn dad la sheegto, uguma horreyn dad la sheegto, uguma horreyn in qabiilo isku magacowdo dowlad baan nahay oo dhul dhan iska goosato. Waxaan dareemayaa beesha Cabdiraxiin Ibraahim inayan waxaas iyo wax la mid ah ay midna u joojinayn. Waxaan dareemayaa beesha Cabdiraxiin Ibraahim inayan Isaaq noqonayn, inayan Habar Jecla noqonayn, inayan noqonayn lafta xiis degta yarta ah ee Cabdiraxiin Muuse la baxday. Waxaan is idhi magacii baa kaga qaldan, waxay dhaheen Cabdiraxiin Ibraahim badan baa soonaha degane, kolley waa jajabaysaa, jeegaantu waa jajabaysaa, armaad hadhow magangelyo weydiisataan oo u gashaan. Anugu qaabkaasaan u dareemay inay u socoto. Wartalow nimankaas hadday idin soo dhoweeyaan, hadday idin soo aadaan, soo dhoweeya, waa magane. Waxaan u malaysaa baatiyo kale idinka diyaarsan maayaan, inay idin yimaadaan oo soo galaan bay rabaan oo ay ka soo qaxaan meeshaa dhibtu ka jirto oo jeegaantu ay dhibta ka wado.
Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Ururka warshadleyda Somaliland ayaa waxa ay kasoo horjeesteen go-aan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku go-aamiyey in cashuur dhaaf loogu sameeyo miciishadaha laga keenayo dalka dibadiisa. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariye Salebaan Cabdi Cali.
Ururka warshadleyda Somaliland ayaa diidmo cabasho xambaarsan kaga falceliyey go-aanka madaxweynaha Somaliland ku joojiyey canshuurdhaafkii loo samayn jiray warshadaha yaryar iyo qaar ka mid a ganacsatada. Go-aanka madaxweynaha oo nuxurkiisu ahaa in wax laga bedelayo nidaamka cashuuraha looga qaado warshadaha iyo in wakhti xadidan loo sameeyo cashuurdhaafka alaabooyinka ceydhin ee ay dibadda ka keenayaan warshadahaasi ayaa waxa ay ganacsada warshadleyda ay ku tilmaameen mid siyaabo kala duwan u saameynaya wax soo saarkooda. Maxamed Sheekh Cumar waa gudoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland, waa kan isaga oo sharaxaada ka bixinaya saluuga ay ka muujiyeen go-aanka madaxweynaha.
Mise waxaanu nidhi shaqa abuur sameeya, shaqa la-aanta la dagaalama, idinkuna wax ka hela oo ganacsi. Waxaan fikradana diasporaha lahaa inta badan dadka dibadaha ka soo noqday wixii ay adduunka kusoo arkeen, dee shaqa abuurna way hayd, waddankana xayeysiis bay hayd oo de made in Somaliland baa ku qoran wixii dalka ka soo baxa, waa nooc lacagta calanka la mid a. Biyahaasi dee jim waxay noo iman jirtay jiima, waxaa lagaga saaray price wise ayaa lagaga saaray suuqa, sababtoo ah dee cashuur dhaafkaa yaray helaan ayay iskaga celin jireen competitionka lagula jiro adduunka. Ma digreetada waanu qaadanay oo dee waa head of state, laakiin de waxaanu leenahay in naxariis laha ku eego maadaama ay mudaro kala samaynayso warshadaha ilgaaroo naxariis lah lagu eego.
Qaarkooda warshadleydu waxa ay baaqoodan ku tilmaameen qayladhaan haddii la aqbali waayo saameyn ku yeelanaya maalgashiga dalka.
Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, qayladhaanta aanu hadda maanta halkan ka sheegayna waa hayaay, waa hayaay, waa hayaay. Arrinkaa soo tadakhul, soo gudagal. Waxaan qabnaa riboodka lagu keeno inuu ahaa ribood khaldan. Waxaa madaxweyne lagugu xantaa inaad dadka kulankiisa aad ka warwareegto, ummadda acyaanteedii, waxgaradkeedii, dadkeedii brofesorada ahaa ee economiga iyo dhaqaalaha yaqaanay u yeedho si deg dega hawsha USA tadakhul. Haddii kale waxaa imanaysaa qof kasta oo investment waddankaa gelinaya oo ajanabi oo yimaada, wallahi anagu noo yimaada. Waxaan leenahay halkan waxba ma yaaliin, annana wax yaga de waanu xidhaynaa.
Qodobka markaan eegay waxaa ku jirta 3dii sano ee ugu horreeya cashuurdhaaf baa la siinay warshadaha la bilaabayo, oo warshad cusub oo waxaan soo saara anigu soo saaraysa haddii imika la keeno wixii cashuurdhaaf loo sameeyo, soo tii hore xidhmi mayso, ila suuqii bay alaabtiiba alaabtii ka qiimo jabnaanayse. Aniga in laygu yidhi wax walba bixi, taa qudheedu waa khalad weyn oo meeshii ku jira.
Horta waxaa ugu horeeya technical staff, technical know-how dalkan ma yaalo. Marka qofku uu ku soo dhiiranayo ee oo uu leeyahay warshad samee, uu ku talagalay in dhibaatooyin badan yaallaan oo aanay farsamo oolin. Farsamada iminka aan wiigii u dambeeyey waxaan ka yimid Nairobi, shaqaalaan u doontay. Ma aha dadkaygoo nabcahay ee damba ay baday oo food scientist ima joogo, waa inaan tagaa Kenya tagaa. Refrigeration engineers ma marka waxay kaa xumaadaan degdeg kugu sameynaya ma joogaan, waa inaan doontaa. Metal fabrication ma joogo, waa inaan doontaa. Warshad walibana waa caynkaa. Aan markaan leeyahay waxaa aniga iska hadli maayo, aniga sida ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya gediga waa waxna wada haysta oo technical know-how ma jiro. Xeer technical know-how iyo shaqaalihii la keensanayey kugu taageeray warshad taageerayna ma jirto. Ninka maanta oo kaxisto bartimad kale kaa qaadan karayo, wax la cad ka qaadi kartana ma jirto.
Warshadaha la xidho waxaan u malaynayaa economiga iyo wadanka hoos buu u degayaa, halkii development wadanka lagaga samayn lahaa ee waxyaabo badan la qoran lahaa, lianna manufacturingu wadanka wuu dhisaa, warshaduhu wadanka horumar bay gaadhsiiyaan. Wadankii haddii warshadihii laga xidhxidho, maxaa horumar gaadhsiinaya?
Marka laga tago xagga shaqa abuurka warshadaha, warshaduhu waa training centers weeye. Shaqaalahay tababaraan, waxay soo saaraan shaqaale xirfad leh. Shaqaalaha marka ay noo yimaadaan waa shaqaale aan skill lahayn oo aan xataa.
28-kii bishii Ogost ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray wareegto uu wax kaga bedel ku sameynayo nidaamka cashuuraha looga qaado ganacsatada iyo guud ahaanba qaababka iyo xeerarka cashuuraha dalka. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya aanu kasoo qaadan doono qodobada dibadda aan ka haynana, wadankaasi Mareykanka wasiiradiisa gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamo badan oo ah ciidamada kumaandoosta iyagu inta badan la dagaalama kooxaha mitidiinta ee ka jira wadamo badan oo Afrika ay intooda badan kala bixi doonaan halkaasi. Sida uu daabacay wargeyska The New York Times, wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon ayaa qaaday tallaabo ay ku odoreysiiso in uu Mareykanku ciidamadiisa kumaandoosta ay kala soo baxdo dalka Niger, islamarkaasina ay soo xirto badi xeryaha ay ka degan yihiin ciidamada argagixisa la dirirka qaaradda Afrika. Wargeyskan ayaa soo xigtay warbixin uu siiyey mid ka mid ah saraakiisha gaashaandhigga Mareykanku, kaasoo sheegay in xeryaha militariga Mareykanka ee ku yaala dalalka Cameroon, Kenya, Libiya, Tunisia lasoo xiri doono kadib marka ay arrintani go'aamiso madaxda wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadankaasi Mareykanku. Warbixintan ayaa lagu shaaciyey in ciidamadaasi ay baaqi ku sii ahaan doonaan Soomaaliya iyo Nigeria. Arrintan ayaa daba socota Mareykanka oo dhimaya siyaasadiisa dagaalka kooxaha mitidiinta ah, isagoo doonaya inuu isu diyaariyo dagaalada waaweyn. Sidoo kale waxaa jira in afar ka mid ah askarta Mareykanka lagu dilay Niger oo aaminsanaa in uu ku yimid dayac ama gaabis xagga wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Mareykanka.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey qodobadii aanu idka haynay wararka caalamka oo aad kala socoteen muqbaahiyaha Kalsan. Warka wuxuu idka imaanaya xarunta Scandinavianka aanu ku leenahay ee magaalada Gothenburg. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac, aniga iyo wariyaasha kala qayb qaatay ee wararka xiisaha badan leh. Waxaanu idkaga teganaa nabadgelyo.